Arrintan qiray waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo sheegay in mar lagu soo wargeliyey kulanka inuu baaqday, laakiin ay ku adkaysteen inay soo baxayaan oo ay bannaanka imaanayaan oo ay ka hadlayaan wixii daruuf ah ee jira iyo dhibaatooyinka jiraba. Haddaba marka halkan waxaa ka soo baxday in dowladda Soomaaliya ay juhdi ku bixisay fashilinta kulankan, laakiin ay ku fashilantay dowladda. Kulamada kale ee imaan doonase ee xubnaha mucaaradka ah ay macquul noqon karto in dowladda federaalka Soomaaliya ay fashiliso. Sidoo kale waxyaabaha halkan laga ogaaday waxaa ka mid ah inay jiraan ciidan iyo saraakiil dowladda Soomaaliya mar walba heegan ugu jira oo tallaabo ka qaadi kara xubnaha mucaaradka ah sida muuqata. Haddaba khudbadihii halkaas laga jeediyey nuxurkooda muxuu ahaa? Marka mid mid ayaan u dul istaagaynaa inta ugu muhiimsan. Hadallada qaar dood ayaa ka timid oo waan dul istaagi doonaa. Khudbadaha waxaa ka mid ah, daawadayaal, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in arrinta dhulalka ay gaartay meelaan laga aamusi karin, islamarkaana uu u soo jeediyey dowladda Soomaaliya inay dib uga istaagto aaggan, islamarkaana xaaladii ay noqotay in dadkii la dhibaataynayo, la dilayo, la jardilayo, la xirayo. Wuxuu sheegay dad ka hadlay arrimaha dhulalka inay xiran yihiin, xorriyatul qoolkii inuu meesha ka baxay, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kusii adkaysanayso in cidna aysan ka hadli karin arrimaha ku saabsan dhulalka. Qodobkan uu dul istaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa dul istaagay dadka qaar ka mid a deegaanka laga barakiciyey oo iyaguna si aan gabasho lahayn u sheegay, daawadayaal, in loogu hanjabay in la xiri doono haddii la arko iyagoo idaacadaha ama baraha bulshada ka sheegaya in dhul laga dumiyey. Waxyaabaha cajiib kale ee halkan lagu arkay waxaa qayb ka ahayd arrinta ku saabsan nin oday ah oo waayeel ah oo cagaf cagaf lagu qaaday gurigiisa. Markii cagaf cagaf la geliyey, Ilaahay uu ka badbaadiyey oo dhagaxaan lagu dultuuri lahaa. Odaygaasi oo sheegay in ay isku tol yihiin, qaraabo dhow yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, shirkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dad badan oo ehel ahaan iyo asxaab ahaanba aada ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabasho ka ah isla Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku doodaya in ay dagaalami doonaan haddii xaaladda ay sidan sii ahaato. Dini oo ka mid ah ururada bulshada rayidka hogaankooda wuxuu sheegay in muqaawamo ay ku biiri doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii xaaladda wax laga bedeli waayo. Khudbadihii ugu kululaa yaa jeediyey? Marka waxaa jeediyey Senator Cabdi Qeybdiid iyo weliba Xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Jacfar wuxuu sheegay in loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud wax layska dhaho oo hoteel lagu shiro oo la qosqoslo waxba aysan soo kordhinayn, isagoo sheegay in xaaladda meel xun ay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud lacag uu aad u jecel yahay, Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo uu lacag ku samaynayo uu raadinayo, sidaas daraaddeed uu jeclaan lahaa in awoodda laysku biiriyo, bannaanka loo soo baxo, layska qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siduu hadalka u dhigay. Marka hadalka Xildhibaan Jacfar wuxuu u biyo dhacayay: war hubka aan qaadano, aan iska celina Xasan. Meesha ugu habboon ee uu ku saleeyay hadalkiisa waa halkaa. Waxaa raacay oo aan ka harin Senator Cabdi Qeybdiid oo ka mid a senatarada Soomaaliyeed. Labaduba waxay kasoo jeedaan, Jacfar iyo Cabdi Qaybdiidba, maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ehelay leeyihiin. Shalay Farmaajay lahaayeen halayska qabto, maantase Xasan Sheekh Maxamuud ayay leeyihiin halayska qabto. Senator Cabdi Qeybdiid wuxuu dalbaday in mar kale aan lagu ballamin hotel, in shaarica laysku arko, la kala calaf qaado oo awoodaha nin walba awooddiisa uu la soo baxo. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay hooyooyinka guryaha ka barooranaya in loo tago oo aan hoteelada la fadhiisan, oo laysku dayey shirkan in la baajiyo xitaa ay iyagu awood ku soo baxeen. Sidaas daraaddeed wuxuu dalbaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud alantara uu soo dhaafay, sida uu sheegay, oo loo baahan yahay in layska qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uuna yahay shaksi hadda aan diyaar u ahayn wax kale oo waddo ah, laakiin uu rabo in magaalada Muqdisho lasii burburiyo. Wuxuu sheegay dhulal badan oo dad ay degnaayeen oo Muqdisho ku yaalla in la baneeyey, ganacsato laga iibiyey, kadibna dhulalkaasi ay noqdeen kuwa hadda haawanaya.
Dadkii degnaana ay yihiin dad marxalad adag xilligan wajahaya, sida uu hadalka u dhigay Senator Cabdi Qeybdiid. Dadka arrimahan ka hadlay waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo iyaguna ku goodiyey inay dowladda la dagaalami doonaan. Haddaba arrinta dhulalka marka laba ayay u kala taalaa. Midna dowladda garab ina lagu siin karo oo ay sharci ahaan awood u leedahay la qiraya, inkastoo sharciyadu waxay ka dhiman tahay sida dadka sharci yaqaanada ay ku doodayaan. Midna shacabka ayaa gar ku lahaanaya in dhulalka dowladda ay leedahay ay dowladda ka mas-uul tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iibin karo oo uu qof siin karo oo qof uu leeyahay uu ka qaadi karo. Xitaa dhulalka dadka ay leeyihiin ee sabarloogooyinka leh dowladda inay leedahay asal ahaan waa laisku raacsan yahay. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay dhulalkaasi sharci noocee ah ayaa lagu bixinaya. Dowladda Soomaaliya dhul dan guud markay iibinayso maxaa looga baahan yahay? Dhulalkaasi sidee loo baasmarinayaa in la iibiyo? Guddiyo noocee ah ayaa qaabilsan? Wasaarada noocee ayaa qaabilsan? Sidee bulshada loogu soo bandhigaya? Waa dood kaloo taagan. Marka dowladda Soomaaliya dhulalkeeda iyagu waxay ku doodayaan mas-uuliyiinta dowladda oo ra-iisul wasaaraha uu ugu dambeeyey uu ka hadlay in dowladda dhulkan ay leedahay, hadday rabto ay iibsan karto, hadday rabto ay haysan karto, cidda ay rabto ay ka saari karto, cidda ay rabtana ay u joogi karto. Laakiin arrinta shacabka ay garta ku helayaan waxay tahay arrinta dhulalka iyaga gaarka u leeyihiin. Dhulalkan ay gaarka u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, dowladda iyadaa iskale asal ahaan sharciyan way ka qaadi kartaa, dhul kaley kuugu bedeli kartaa, qof kaley siin kartaa, marka dastuuriyan la fiiriyo, dowladnimo la fiiriyo. Laakiin dadku waxay ku doodayaan, war dhulkan anaa iska leh, qof ganacsadaana ka iibinaysa, sidee macquul ku noqonaysa? Waana arrinta garta ah ee ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee arrintan ka cabanaya. Haddaba daawadayaal, mucaaradka maxay muhiim ugu arkaan arrinta dhulalka? Waa su-aal soo laablaabanaysa. Xubnaha mucaaradka ah muhiimad gaar ayay u arkaan arrinta dhulalka, halka keliya ay ka weerari karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka keliya ee fadeexadda ay ka haysato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabka ay kaga kacsan yihiin inay sii xoojiyaanna. Dabcan mucaaradku waa shaqadooda. Xubno badan oo ka mid a taageerayaasha dowladda ayaa lahaa, war dowladda qaladaadkeeda kale xitaa maad soo bandhigtaan. Waa laga hadlayay arrimo badan, sida arrinta ku saabsan dastuurka iyo doorashooyinka oo xubno badan ay ka hadleen, laakiin waxa culays kala saaray waa arrinta ku saabsan dhinaca dhulalka. Mucaaradka marka mar kasta waxay fure u arkaan inay shacabka ku kicin karaan arrinta dhulalka, heer dadka qaar ay gaareen in muqaawamo ay Muqdisho ka samayn doonaan, ayna dowladda Soomaaliya kula dagaalami doonaan, iyagoo fariin u diray saraakiisha ciidamada dowladda oo ay ku tilmaameen kuwo kibirsan, islamarkaana guriga cagafcagafka gelinaya, ama carruur ha ku jiraan ama dad waaweyn ha ku jiraan ama haween ha ku jiraan ama hanti ha taallo gurigaaga, haddii mar loo soo baahdo cagaf cagaftu way ku duli joogtaa. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga filanayaa sida laga cabsi qabo, ma hubno, laakiin dowladda iyo dadka u shaqeeya iyo laamaha ammaanka markaad fiiriso aad bay u caraysan yihiin. Kulamo kale inaysan qaban nimankan mucaaradka in laga hor istaago waa macquul. Waxaa macquula in gacanka hadal uu ka dhaco Muqdisho. Reer Muqdisho ama dowladda ha taageersanaadaan ama ha diidaan, hal mid way aaminsan yihiin, taasi oo ah in Muqdisho nabad ay tahay maanta, in magaalada Muqdisho dilalkii iyo qaraxyadii ay ka yaraadeen, in magaalada Muqdisho horumar uu ka socdo, laakiin dhinaca kale dhulalkii dowladda laysku hayo. Sidaas daraaddeed in ay dowladda tallaabo qaado oo ay weerar qaado cabsi ah way taagan tahay magaalada Muqdisho. Haddii ay dhacdana wax ugub ama noqonayso, horey way u dhacday. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay wax walba oo tallaaba oo uu nimankan culays isaga saari karo inuu qaado waa macquul. Nimankan mucaaradka ah oo Sheekh Shariif uu ugu weyn yahay, hub badanay haystaan, ciidan badanay haystaan, dhaqaalo badanay haystaan. Magaalada caasimadda Muqdisho inay dagaal ka ridaanna iyaguna dhibaata weynay ku noqonaysaa, sababtoo ah in dowlado shisheeye ay arrintan ku leeyihiin shaki ahna way jirtaa.
Oo ah magaalada Muqdisho in qalalaase la geliyo oo raggan mucaaradka lagu tirinayo inay dowlada shisheeye wataan, inkastoo dowladda oo dowlad shisheeye ay gadaal ka taagan yihiin. Haddaba marka daawadayaal, nuxurka shirkaasi wuxuu ahaa in shacabka iyo dowladda ay is arkaan, dowladda culays gaara la saaro, dowladda dadaalkeedii uu fashilmay ay ku fashilin lahayd shirkan, islamarkaana ay mucaaradku gaareen guusha ay rabeen. Xildhibaan Caananuug hadal uu jeediyey ayaa dadku aada u dhibsadeen, kaasi oo uu yiri khudbaddii uu jeediyey Cali Dheere weligii ma dhammaysan, laakiin waan dhammaystay. Wuxuuna ka hadlay xaalad dhab ah oo jirta, xaaladaasi oo ah in haweenkaas bannaanka daadsan iyo carruurtaas iyo dadka waayeelka ah ee guryahooda la burburinayo aan loo dulqaadan karin. Inkastoo Cali Dheere isaguba lagu riixayo fuusta ah, markii Dayniile lasoo gaaray ayuu hadlay, markii Saybiana la joogay oo Bilaajo la joogay oo Suuqbacaad la joogay oo Sinay la joogay muusan hadlin. Haddaba falcelino xooggan ayaa waxaa ka dhashay arrintaas. Wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda oo dowladda taageersan ayaana aada uga falceliyey, kuwaasi oo sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Al-Shabaab lagu dhex ammaano magaalada Muqdisho iyadoo shacabka lagu soo jiidanaya arrintaasi. Haddaba xildhibaan Caananuug wuxuu sheegay in Cali Dheere uu qaatay doorkii laga rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorkaas banaanaa inuu soo buuxiyo sheegay. Haddaba daawadayaal, shirkaasi kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho natiijadiisa xigta waxaa mucaaradku ay isku ballansadeen in ficil loo rogo. Ficilkaasi ma gacanka hadal uu noqon doonaa, ma dhaqdhaqaaq kaloo siyaasadeed uu noqon doonaa, ma wax kaloo cusubuu noqon doonaa, lama yaqaano. Laakiin kolley waxbaa salag leh sida muuqata. Xaalka iyo waxa kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib.